Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ilaahay ha u naxariistee sarkaalad Ikraan Tahliil ciddii dishay waa la yaqaanaa, laakiin dad baa jira ilaa iyo hadda ku nabaya xisbiga Nabad iyo Nolol ama madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibu malaayiin, madaxweynihii 15-kii May xilka markuu ka degay ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ay leeyihiin Farmaajo namaadan barakicina, nin shaydaana wadankii qabsaday oo na barakicinayo, Xasan Baahana la dhaho. Xasan Baahana xataa dadkii meytida ah xabaalihii uga daba tegoo soo qufay. Oday gaal jecel ah oo Cismaan la dhaho ayaa intuu soo fadhiistay TV-ga Somali Cable ayuu wuxuu toos u aflagaadeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Fahad Yaasiin iyo beelweynta Mareexaan. Odaygan gaal jecel gabadhooda cidda dishay waa og yihiine, waa maxay sababta uu mar kasta qof Nabad iyo Nolola markuu hadlo, waa maxay sababta uu aflagaadeynayo madaxweyne iyo taliyihii NISA? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan.
Subax lamida walaal, soo dhowo walaal.
Asxaabta reer Nairobi, wariyaasha Nairobi jooga oo madaxa bannaan.
Soo dhowo walaal. Dabcan su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena hore u geli doonaa. Oday Cusmaan la dhaho ayaa intuu warbaahinta soo fadhiistay toos waxa uu aflagaadeeyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beeshii Mareexaan, isagoo le gabadh bay naga dileen. Horta gabadhan baasi mar kasta ma la dilaa?
Waxaan ku yidhi horta Farmaajo inuu aflagaadeeye ma ogiye, ma Mareexaan buu wax ka sheegay?
Mareexaan xataa waa aflagaadeeyey beelweyntii Mareexaan.
Muxuu yidhi?
Mareexaan wuxuu ku tilmaamay dad dambiilayaal ah oo wiilkooda garab siinaya.
Nacalla baarada ku yaalla. Horta waa ku salaamay adiga, idaacadda iyo wariyaasha Nairobi jooga madax bannaan oo tuugada iyo tarxiirka ka marna iyo qarqufka ka maran.
Aye, ku soco.
Okay, niyahow, waan qoslahayaa, Ilahay waa ku dhaartay, waxaan ku qoslahayaa nin weyn oo oday ah oo maryo qabo oo laga yaabo inuu cid leeyahay ama soo tukaday, koofi qabo, maryo qabo oo meel fadhiyo oo wax been ah ee garab taagan. Ilahay baan kugu dhaarshay oo qofka dadka 100 qof 100 been ma sheegtaa la yidhi, 100 qof waxay og yihiin ninka raba inuu asaga qariyo oo keligii oo af ulahaye oo reerkiisi gabay. Waxaa yidhi wadaa reer kale gabtay, reer kale makalkaas yaa yidhi.
Laakiin gabadhan intaa la leeyahay waa naga disheen gaal jecel haddaanu nahay.
War gabadhaan ku helay maqal, hawsha maxaa gabadha ugaysaa? Hawsha gabar waa ka weyn tahay.
Aye.
Meeshaan horta fiiri, nimankan horta Xamar jooga oo siyaasiyiinta oo Xasan u weyn yahay waa niman fashilan. Waa arkaysaa caruuroodii, naagahoodii, dalkii dadka asaga too soo door, nimanka ayaga u gurbaantumayay oo meesha kusoo celinaya oo Hawiyow ka kaca uu ka hayo maanta soo labaha Xasan oo Alla ku qabay, dhuunta Alla ku qabay, Ilaahna kaa dhaafiye, adduunya qaran ku haysanaa, qabriga naga baxa soo laba leh.
Aye.
Soo niman samacaddooda gubatay maaha. Soo Farmaajo lama ammaanahayo oo ammaantiisa run maaha.
Ha.
Sidaadaba waxaad geysataa meel sidaadaba waxay tiri keena keena rag waay karis hor waay ninka ragga wuxuu keensaa lagu amaanaa ninka tuug ah. Waxaa la yidhi 100 beer ma sheegto, tuug Ilaahay ka furtay oo gacmihiisa kalxadahayo oo diyaaradda uu fiiri, diyaaradda uu saaray anka kursigeeda tiishu ku jira la baxayo. Markay ogaadeen nimanka inay fashilan yihiin, yaa ninka qaariga oo la jecel yahay markay arkeen magaalada gudaheedii, yaa waxaa la yidhi ninkaas ma gaarno, si ninkaas aan dadkan annaga aan meesha ku haysano oon beenta u sheegno oon qaarna layno. Firi, Ilaah baan ku dhaashay, firi, 10, 15 tuuga ah iyay wataan oo qoryo wadato, 2 milyan oo qof oo dumar iyo masaakiin ah oy lumiyeen, cadaaladda laga hor taagan yahay. Naag waxay ku tiri naagti, haddaan wax caayo, haddaan wax ammaano, Farmaajo ma taaban jirin, haddaan jiin dhoo ku tiri eeye iyo manaxyaal buu wataa bay tiri, camada dhulka igu dhufanayo, soo mogid?
Yes,
Okay, fiiri, inay manaxyaal ay yihiin waxay rabaan ninkaas ma jeclaan kartaan, anagana jeclaada, ninkaas ma soo hadal qaadi kartaan, anagana hadal qaada. Oo waayahay nin aniga i dilay oo i toogtay oo i barakiciyey oo cadowlahay oo daba dhilif ah oo beenaala ah ninka qarinahayo oo nin sharaf la rabo, nin sharaf la rabo inuu ma garanaysaa wax ka sheego. Adiga odayga meesha fadhiyo nuxuuska lama rabo oo TV-ga soo galahayo 99% hal senti laga arkayo qofka raadiyo magaciise. Dadkan dal iyo dibad joogo inay asaga la yaaban yihiin oo wuxuu ku sheegay ay been tahay, ninka uu yahay nin la yaqaano, dal iyo dibad looga ooyey, weli si loogu ooyahayo, samcad Nobel Prize la siiyey oo meel kasta lagu siiyey. Odaygaa marka qaxootiga geedka hoos fadhiyo mijinta qofka ku cay la yidhi, asaga inay sheekada kusoo noqonayso laakiin ma fahansano.
Wallahi waa inuuna fahansanayn walle.
Fiir, markaad qof caanayso, qofka markaad caanayso marna ha bilaabato, waa inaad hal dhibic ku haysato, soo mogid? Haddaad rabto 99-ka been ha ahaato, laakiin waa inaad hal dhibic ku haysato oo run ah. Midna ma aha. Waxaa weeye markii ninkaas la arka dad intay wax hadleeyaan oo qabri qodaan oo gabdho masaakiina oo mulaa bixiyaan oo la yidhaho waxaa nolol maha kuwaan iska kicino, yaa wuxuu dhihi gabar baa la dilay. Waay gabadha waa tay gabadha Farmaajo, gabadha ma yaqaanaba, ma dil gabadha. Muxuu dilay Farmaajo? Madaxweyne u ahaa, maxaa gabadh u geeyey? Maba yaqaana meel joogtee. Sambalolshaa keenay yuu ahaa Fuaad iyo Sambalolsha iyo waxaa isku haysto Habar Gidir oo Baahana iyo waxaa isku haysto iyo Alcadaale iyo Mahad baa isku haysto. Farmaajo maxaa ka galay gabadhan? Gabar wuxuu qabaa isla Hawiye u qabaa, see gabar u qabay gabar u dili? Adi maanta waxaa la yidhi waxaa wuxuu gabarna qaawiyey, gabadhna ka oohiyey, soomahin?
Haa.
Bal Farmaajo gabadhu dilaya maxay tahay? Mida kale, Farmaajo waa nin nool oo joogo, wuxuu jooga Xamar. Markii lala eega Farmaajo waa baa loo tago, waxay oogu tagi laayihiin. Waxaa loo sheegi runta, runta loo rabo.
Wallahi waa la
Eeg, waxaas waa sheeko orgi oo inta ka weyn. Fuaad baa jooga. Markuu yidhi gabadhan sheegaya, waxaa la yidhi halagu dilay Jabuuti uu sheegayna. Farmaajo Xamar 10 jeer joogay, waa kii guriga fiiri, waa kii seefaha wareejinayo, adduunka wareejinayo oo 5,000 oo ciidana elitariya jiro. Ma garanaysaa deen cafintii, cunaqabatayntii, kursigii Africa inta waa markii ahaa odaygaa ma aqru jiray.
Wallahi inuu aqrin jiraan malaynaya.
Fiiri meeshuu fadhiyo, fiiri meeshuu fadhiyo iyo meeshuu fadhiyo. Ninka Maxamed Siyaad baa baraa dhisay. Farmaajan haddana ayaa sii masaxay, Cabdullahi Yusuf baa sii masaxay oo sii dhisay. Meesha ay ka hadlayaanba waa meel caloosha dhexdeeda, soo mogid?
Laakiin iyadoo ay saa tahay waa maxa?
Maya, warheeda maya, war nimankaan nima horta fiiri, adu waxaad ka hadlaysaa magaciisa gabar meelay jirtaba aan la aqoonin. Now saaka waxaan joognaa kuwa kas loo dilay, kas ay u dileen oo laga hadli karin. Ma doqon baad?
Maya,
Wiilkii dadka masaakiinta cunada siinaya, maskiinka oo hadlay oo marxaanka maxaa loo xira? Maxaa loo xira? Ma taqaannaa? Maba hadli kartid. Ninka maanta asagu ma taqaannaa wuxuu ka soo jeedaa Beledweyne, 150 qof baa ku dhimatay hal qaraxa meesha laba galay. Waayo asaga marka asaga marxaankaas waxay kanooga dhacda tuuggaas meesha fadhiyo oo kale, tuuggana fadhiistoo yidhaahda adaada dambiilaa, maxaa loo laayay? Odayga bedel haw oo sheeqaalka waxaa loo dilay, ma taqaannaa? Waxaa loo dilay seed runta oga hadlaysaa. Maxaa loo dilay Farxaan Qalole? Maxaa loo dilay Ismaaciil, wiilka Ismaaciil ah Shidane? Maxaa Faad loo ceeriyey? Naa hadda kursigiisa yaa haysta? Kursigiisa maxaa lagu haysta? Ii sheeg.
Dee xaqdar.
Muslim bay ku fadhiyaan. Ilaahay baan ku dhaartee, adduunka markii intaan la gaarin yowm alqiyaama Xamar bay kusoo hormari doontaa. Maxaa ninkaas maskiinka oo kursigiisii qaatay oo la siiyo lacagta ku bixiyey, maxaa looga hortaagay? Waxaa looga hortaagay maxkamadda marka u dacwooday sare iyo mid hoosebo. Maxaa la yidhi? Maxkamaddan waxay u shaqaysaa group tuuga ah oo Abgaala u shaqaysaa baa Xasan uu wato, oo midka anka maskiinka ah oo kasoo jeeda Isaaq oo maxkamadda joogay sare waa kii, ma garanaysaa, hebel Baashu ahaa. Baashi waxay ahayd markii xildhibaanka inta lagu qabsay Fuaad, looyarkiisu ka hadlayay inuu hadduu diido, wuxuu yidhi meeshaan in laga hadla lama ogolo, dad baa kor naga haysto, kursigaan isaga tag buu yidhi, malag baa daba yaalla. Waad arkaysa weriye Ciro ah oo guddoomiyaha doorashooyinka wuxuu ka hadlayay meeshaan niman black mail ah, Cali Guudlaawe, Baahane, kuriyaa Muuse Geello ka yimid meeshaas oo calmaan ah oo deri oo cuqubo qaba uu keensaday. Fiiri nimankaanu, Xasan Cali Khayre Farmaajo la socday, wax kasta halabe. Xasan Cali Khayre Farmaajo meesha la dhihi lahaa, Xasan Cali Khayre Farmaajo waxba isla hadlaya la dhihi lahaa, ayagii buu la socdaa. Fiiriya, Ilaah baan kugu dhaarsay, may dhahaan Xasan Cali Khayre Farmaajo waa la jirtay, asaa ku doortay, waxaana ku haysanaa ma dhahayaan. Waxaa loo socday kursigii. War kursiga nin hadduu ka kacay, maxaa haddana u daba taagantihiin? Imaanka Alle ka qaadi. Naagihiina se ooyahayo ood qabtaan oo dhasheen baa meel u samaysaan. Waa kan Farmaajo hadda uu diyaarada usoo diray, rabo inuu dhoofiye oo marka holcaani. Nimanka maanta Xamar joogo, Farmaajo aba qaxooti raba inuu dibadda oga furo iyo meelahaas. Ilahay belka meel dejiyo, waa ku codanay oo la meelaadna geyso kaama hari karneen, noo raadi, soo mogid? Ninka maanta Farmaajo caayahayow, naagtaadii walaasha oo Farmaajo iyo codsanaye, ciddaada ku filow horta iska dhaaf gabar la waaya hoyd wasi.
Okay, gabadhan horta gacanta waxay ku baxday ra'iisul wasaare.
Kusoo noqnoqonba gabadha ku noqnoqona, kuwa umulaha oo milciska guduudan oo ooyahayo cagafta la mariyey. Taas waxay adinkaaba dilay ankeeni godka lagu arkay lagu dilay ninkii sheegayaaba diidan inuu hadle. Kuwa adiga now maanta joogo Xamar oo leh ha noola Farmaajow galaashaha dab ma aanan shidanaba, haddaad imaan weydana anka meesha joogtaan noo sheegaan kugu imaane. Kuwaas wax u qabadhe. War adiga sidaas fiiri, wuxuu yidhi nin joogo nin maqan tabidii, nin jooga ceebti weeye. Ninkan Gaaljecelo maskiinka oo hadalka dhamaadeen oo Xasankan tuuga daba taagan oo xoolo xaaraan ku siinaya caloosha u dhimee, gabar oma doonaysa Gaaljecele. Wiilasha Gaaljecel baa gacmaha laga wada jaray oo laga wada tahriibiyey Muqdishada, arkaysa adoo fataxune.
Waa lagu ogyahay oday handikaabka oo meel aan ku noolayn. Wuxuu yidhi gaaljecel khiyaano ma jira, qaab nooma noolo, waa tukow qaaqaloo qalab hadlaynaya. Wuxuu yidhi hal qul weyn qalca ma keeni qiimeed ayadoon gaar qalafka ka sii isku qoy markaa tirma ku qoonsay. Waxa wax saas alla hadlaysa soo mogi. Waxaa fiiri awal baaba la jiro qariya khiyaano ma jira, qaab nooma noolo, adduunna ma jiro, aakhirana ma jiro, nool kuma noolo. Bal ninka maanta Xasan oo lafa lacag ka raadinayo, wax kasii sugayo, oo nin sarafla ku caayayo, oo gabdhaha asaga uu hawiyaha la ahaana ay Farmaajo u socdaan, inuu hadlaba ma banaano. Adi ima weydiin kartid, gabar ma dhigi kartid. Malaayiin gabdhaha Farmaajo u tahriibaysa oo diyaarad usoo diraya beri dambe bisha markay noqoto 15, kaas waxaad leedahay ka hadal afkana kaas ooma xin karno. Dameer waxaa weeye eyga ciyoo kale. Eyga markuu banaanka ku xiran yahay, qofka gaariga u dhawaado, qofka ilinka galahay, wac buu yidhaha, wac buu ku hayaa, roob baa banaanka ku dira iyo qabow iyo qorax, soo mogi. Marka waxaas kale ii sheegin, dad kale ii sheeg aan kaa faalleeye.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Kay.
Okay, soo dhowow baan ku leeyahay.